Xamza, Oka, One Kenya Alliance, oo maaragtay uu ka mid yahay Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula, Gideon Moi, bal leta habari, waxaan maqlay waxoogaa way kala yaaceen.
Cabdi, tan iyo markii la meelmariyey biilkii ahaa in isbahaysi xisbadeed ee dalka laga hagaajiyo, waxaa muuqatay in xisbiyo waaweyn iyo xisbiyada dalkaba uu welwel soo food saaro oo ay raadiyaan halka ay ku biiri lahaayeen.
Si fiican.
Mudavadi haddii aan kaga bilaabo, Mudavadi hadda waxaa la sheegayaa in wadahadal hoose uu socdo UDA iyo isaga, oona la doonaya inay isku biiraan, inkastoo qaar ka mid ah xisbiga madax ka mideeda ku jirtay sida Ayub Savula uu ka baxay, uu ODM galay, uu arrintaasna sheegay in Mudavadi haddii uu Raila kusoo biiro uu fursad leeyahay mustaqbalka ama 5ta sano ama 10ka sano ee nagu soo aadan. Wuxuu yeelay micnaha Western iyo Nyanza waa dad walaalo ah, fursadda haddii ay Nyanza hesho, fursadda xigto waxaa heli doontaa buu leeyahay Western. That's why uga biiruu leeyahay. Laakiin haddii uu Ruto u aado UDA, wuxuu leeyahay waxay qaadan doontaa ku dhowaad 15 sano in haddana saaxiibtinimo laga dhex abuuro gobolka Rift Valley iyo gobolka Western. Laakiin inta badan waxay leeyihiin dadka ka faalood arrimahan, Mudavadi way adag tahay in uu kusoo biiro dhinaca Raila, maadaama ay jiraan weli wada hadallo oo lagu doonayo in lagu qanciyo Mudavadi inuu dhankaasi usoo janjeero. Waxaa jirta laleeyahay wuxuu soo taageeray 15 sano aan u malaynaa oo lasoo muuday Mudavadi Raila saaxiiba ayay ahayn. Tii uga dambeysana handshake-kii ayay ka xumaadeen isaga iyo Kalonzoba, uu Raila uusan wax tala ah ka siinin Mudavadi iyo maxaan ku yirahdaa. Marka wuxuu leeyahay sanadkan waa inaan tijaabiyo qof cusub oo aan siyaasadayda ku biiriyo, taasoo ula jeedo Ruto. Inkastoo gobolka Western uu kala qaybsan yahay, laakiin hadda laguma degdegsan karo oo lama oran karo Mudavadi wuxuu ku biiraya UDA, maadaama labada garabba ay labada dhinacba kala shukaansanayaan oo ay doonayaan inay ku qanciyaan in midba midka kale uu kusoo biiro. Oo ka markii horeba awood weyn maysan lahayn, laakiin inta badan waxaa loo badiyaa oo ka in la filayo in ay ku biirto dhinacaasi iyo Raila, inkastoo oo Kalonzo Musyoka uu marar badan ka dhawaajiyey ku biiritaankayda Raila waxay la micno tahay qof waaladay oo kale inaan ahay. Laakiin waxaanu ognahay in madaxweynaha uu Kalonzo Musyoka marar badan uga baaqay in uu dhankiisa usoo janjeero si ay u wada shaqeeyaan. Xoog weyna ma lahan run ahaantii. Fadhi la-aanta siyaasadda Kalonzo Musyoka ayaa lagu tilmaamaa mid inta badan uu fiirsado halka ay dabeesha u socoto, waana danihiisa ayuu ka eegta ayaa laleeyahay, mana la saadaalin kara marka siyaasadiisa halka ay ujeedo. Laakiin in my own opinion haddii aan ka hadlo, Kalonzo Musyoka waxaan u malaynayaa in uu ku qanci doono ama lagu qanci doono dhinacaasi iyo Azimio la Umoja.
Marka Xamza, haddii aad fiirisid Mudavadi, Wycliffe Musalia Mudavadi, xagee dan ugu jirtaa? Ma UDA mise Azimio la Umoja?
Okay, anigu ahaan waxaan u malaynayaa in UDA ay dan ay waxa maxaynan ku rahdaa Azimio la Umoja ay dan weyn uga jirto Mudavadi, sababtoo ah waa laba deegaan oo jiraan mashameeji ayay isdhahaan u maleeyaa. Nyanza iyo Western.
Si fiican.
Waa dad micnaha saddex ma la jir sidiyaal.
Aad iyo aad, Sidiyaal. Dad xidid ah.
Dad xidid ah micnaha aan isku nahna bay oradaan.
Si fiican.
Haddii uu sanadkan mar labaad inuu dul qaato uu dhiso Raila, gar kale buu leeyahay sanadka kale uu yiraahdo: "War aniga 20 sano adin soo dhisayay, hal maalin maadan i taageerin. Niman yahow, maanta waa maalintaydii, hali taageero." Waxaa laga yaabaa, inkastoo siyaasadda wax go-aan aysan lahayn, waxaa laga yaabaa inuu gar ka helo gobolka uu maanta lagu cadaadinayo inuu soo galo. Rift Valley run ahaantii u malayn maayo inay dan weyn uga jirto, inkastoo Ruto la leeyahay waa nin dhaqaale isticmaalo oo iibsado, nin walba uu arko inuu siyaasadda ku culus yahay, laakiin mustaqbalkiisa siyaasadeed anigu ahaan markaan qiimeeyo waxaan u malaynayaa in Azimio la Umoja ay dan uga jirto.
Waa hagaag. Daawadayaal, haddii aad haatan nagu soo birteena, waxaad daawanaysiin Hawraarsan. Xamza, ninkii William Samoei Ruto weli maaragtay tan iyo shalay wuxuu maaragtay aada ugu wareegayay Trans Nzoia. Meelo badan ayuu gaaray. Waxaad moodaa maaragtay inuu aada u cambaareeyey Raila Odinga. Shacabka Kenyaanka wuxuu ku yidhi Raila Odinga hadduu madaxweyne noqdo, Wuxuu noqon doonaa keliya madaxweyne ilaalinayo danaha dadka tujaarta ah. Hadalkaas ma ku raacsan tahay?
Walaahi marba waxay soo baxday maalmihii Uhuru iyo Raila iska can qaadeen in nimankani ay yihiin dynasty, ay doonayaan in ay maalkooda iyo boqortooyo yihiin oo ay danahooda bes ilaaliyaan.
Yani boqortooyo, dynasty. Si fiican.
Once horta dowladda ay wadato ninkan, cartels ayaa dabada ka riixaysaa. Kolley horta inuu taajiriinta difaacana danba uga jiri doonta, sababtoo ah nimanka soo dhisi doona waa niman taajiriin ah oo tycoons ah oo ololihiisa doorashada qayb ka ah oo isku dayay in ay maalgeliyaan ololihiisa doorashooyinka. Hadalkaas anigu ahaan waan aaminsanahay, laakiin u malayn maayo micnaha inay u badan doonto inuu taajiriinta keliya uu ilaaliyo, maadaama dalka dhan madaxweyne u yahay. Waa un micnaha hadal ama erey lagu doonayo in suuqa looga saaro. Waa arrin siyaasadeed micnaha oo la doonayo in Raila ay micnaha shacabka laga dhaadhiciyo inuu yahay madaxweynaha. Laakiin taya ahaan Raila, inkastoo hadda nin iska duqoobi uu yahay, ay wax qaladaad badan fara badan ka dhaceen, waxaan u malaynayay in uusan saas u xumaan doonin, khaasatan dhinaca masuq maasuqa inuu wax weyn ka qaban doono baan jeclan lahay.
Horta waxoogaa bal aan yara muuqaalka William Ruto. William Ruto waxaad moodaa maaragtay in uu waxbuu isku hubaa. Xamzana waxaas aniga horta Cabdi ahaan waan fahmi la ahay. William Ruto dhowr jeer buu ku celceliyey shalay, hal meel keliya ma aha, meelaha kala duwan uu maaragtay cagta mariyey ayaa wuxuu lahaa hadda waxay taagan yihiin yani wixii aniga mucaarad igu ah, waxay taagan yihiin war ninkii wuu guulaysan doonaa oo kuwara fara badan buu heli doonaa, laakiin kuurihiisa waa la xadi doonaa. Waxaa xadi doonaa deep state iyo system. Markaasaa shacabku weydiinaya, war aniga nin lay dhici karo miyaan ahay? Nin wax laga xadi karo miyaan nahay?
Ma ahay?
War systemkan iyo waxaan la sheegayo anaa si fiican u garanaya. What kind of message is William Ruto trying to send?
Cabdi, mararka qaar ninka isagoo og inuu fulaya ayuu haddana wuxuu isku daya inuu libaaxa lugaha dhulka uga garaaco bal si uu fiijiyo.
Si fiican.
Waa la ogyahay run ahaantii deep state saameynta ay ku leedahay gudaha dalkan. Waa aad iyo aad u weyn ayay tahay.
Si fiican.
Ruto hataa hadduu systemkan aan yiraahday uu xado, uu isagu naftinkiisa la wareego, waxaa ku filan in dowladda ay nimanka IEBC u weyn ay amar siiso oo ay tiraa ninkan ha ku dhawaaqin, oona mar badan dhacday, kan ha ku dhawaaqin ee kan ku dhawaaq. Laakiin kalsoonida ka muuqata Ruto unbaa waxay tahay kow inuu isagu isku kalsoon yahay, uu yahay micnaha in aanan waxba laga xadi karin. Tan labaadna inay tahay in shacabkiisa uu niyada u dhisayo.
Mimi Hamza, muxuu ka wadaa mimi kweli nimekaa mtu wa kuibiwa?
Hadii waa un kalsooni ma ahano. Aniga yani sidaa liguma soo galo waa.
Si fiican.
Nin libaaxaan ahay, nin mawradiisa sida oo raqiisnimada lagu soo geli karo ma ihi unbuu ka wadaa.
Si fiican.
You know, once haddii ay shacabka maqlaan ninkan waa la xadaa, shacabka niyadjab ay ku dhaca, maxaan ka dhisaa nin dhacayo ama dadkii doonayey, gobolkii doonayay inay ninkan dhisaan, inuu dowladda ama shaya ka waynaa inay dhahaan. So waxaa markan danta ku qasbaysaa ninkan inuu arrintan xoojiyo si aysan shacabka aan niyo jabin oo ama gobolkii taageerayay.
Marka aan ka dhexgalo Xamza, of late hadalkan aad buu u soo noqnoqonaya, aad buu ugu celcelinaya William Ruto, wanasema kwamba nitaibiwa kura zangu. Yani hadalkan aad iyo aad muxuu dareemay? Maxaa keenay talow?
Sababta dareentay waxaa tahay ninka deep state lama jirto. Baraha bulshadana waxaa laleeyahay deep state Raila ay wataan, taamkan waa loo qaadaa wax You know, something like that.
Si fiican.
Adiga lulabis baa ka jira baraha bulshada. Isaguna waa cabsaday xaqiiqda marka laga hadlo. Uu cabsaday. Waxaa la yidhahday nacaska xantiisa ma mooga ay Soomaalida tiraahdaa. So ninkan waa inuu marka isxoojiyo, shacabkana niyada u dhiso. You know, some like Waqooyi Bari haddii aan tusaale soo qaadano, iyagu always waxay eegaan dowladda iyaa soo geli doona si aysan uga qabin.
Si fiican. Oh
Gobollo kaloo sidaas ah ayaa jirta, khaasatan gobollada Masaayda camal, iyadana noocaas waay, waxay fiirisaa halka ay dowladda u dhaci doonto. So haddii hadda niyad jabaan, waxay leeyihiin tolow ninkan maba helaye, dowladda yaan ku qadinay, hadda aan soo sobanna. So now waxaa danta ku qasbaysaa in uu shacabka ka dhaadhiciyo inuusan ahayn nin loo soo geli karo. Uu ku difaaco siyaasadiisa iyo mustaqbalkiisaba.
And then one other thing, William Ruto waxaad moodaa maaragtay in uu dhowr habeen buu u hoyaday Western Trans Nzoia, Unlike other parts of the country. What could be the reason?
Cabdi, Trans Nzoia ama Western aan iraahno waa halka uu doonayo maybe inuu saameyn badan oo siyaasadda ku yeeshto.
Si fiican.
Western, ma ogtahay, waa saameynteeda siyaasadeed ama kuraha kasoo baxa aad buu u badan yahay, waana mararka qaar waxay naqdaan kuwa go'aamiyo cidda ay guusha ay qaadanayso. So wuxuu isu arkay kolley gobolka aad ka soo jeesto waaba kaadiye, sideebaad gobol yara xoog leh aad u dhisataa, inkastoo Centralna ay kala go-an yihiin, qaar ay tabacsan yihiin Ruto, qaarna ay tabacsan yihiin, maxaan ku yidhahdaa, Raila. Danta marka waxaa ku qasbaysaa Ruto in uu ballaariyo baalashiisa siyaasadeed si uu meel walba u gaarsiiyo, khaasatan gobolka Western oo run ahaantii uu leeyahay amaad wax weyn kasoo dhacsata.